Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo ay weheliyeen maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta laamaha dowladda heer gobol, maareeyaha dekedaha Somaliland, xildhibaano ka mida golayaasha guurtida iyo wakiilada, xubno ka mida golaha deegaanka, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xadhigga jarka madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera oo dib habayn iyo casriyeyn ay ku samaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adaha duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey dib u habaynta lagu sameeyey madaarka Berbera.
Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaraduhu ku soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayaba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fogaya halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono.
Maamulaha guud ee madaarka Berbera ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
The airport is equipped to cater for international operations.
Waxaanu u diyaarinay madaarka si u dhammaystiran adeegyada caalamiga ah. Ka maamule madaar ahaanna waanu ku faraxsannahay. Ku soo dhowaada madaarka caalamiga ah ee Berbera. Madaarku wuxuu shaqayn doonaa 24-ka saacadood.
Berbera Ethiopian Airlines. The airport will be operational 24 hours a day. We will also be able to
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalalka Carabta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
نؤكد اليوم على العلاقات الثنائية التاريخية والاستراتيجية المتميزة.
Waxaa maanta hirgalay iskaashiga taariikhiga ah ee istaraatiijiga ah ee labada dal ee saaxiibka ah, kaasoo sii jiri doona sannado badan.
طيب الله ثراه.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta aada axdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sideeda u fuliyo, inaynu taagannahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xadhigga ka jaranno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa marxaladihii ay soo mareen mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Somaliland wixii ay qabatay oo ugu waaweynaa ay ka mid tahay mashaariicda Imaaraadku ay geliyeen kharashka ugu badan iyo waddada Ceerigaabo oo ay Somaliland keligeed ay maalgelisay, oo ugu mudan tahay doorashadii dhaweyto oo aanu weeyaan inagoo lana ictiraafin inaynu dusha u reebeen maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fulinteedii, oo ay dhammaan shacabkuna isxil saareen, oonay laba ku wada hadal, oo xisbiyadu isxil saareen iyo siyaasiyiintu, oonay labana isku xagxagan, oo aynu nabadgeliyo iyo guul ku dhammaynay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwa soo socdana inuu saasoo kale ka yeelo oo ugu hirgelino inagoon isqabqabsanin, inaga oo si wadannimo ah doorashooyinka u galla. Waxaan ku soo gabagabanayaa mar labaad inaan u mahadnaqo iyo mar saxaadba dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda nagala joogaan. Somaliland aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa, madaxda maanta joogto iyo dhallinyaradii ka shaqaysa oo dhammaantood abaal weyn ku leh Somaliland. Somalilandna abaalka waa celisaa, waanu gudi doonaa insha Allah. Mid inuu kaga dadaal iyanu baahannahay dowladda Carabta. Waa dal aynu wax badan wadaagno, waa Islaam, dhaqanka waynu wadaagnaa qabaliga ah, waa dal yar oo dad yar oo naga dad yar innaga, haddana muddo 40 sannadood ah waxay noqdeen Quwad caalamku dhalamka oo dhan tixgeliyo maaha lacago qura, maaha dhaqaale, waa ismaqalka, talada iyo kala dambaynta iyo waxisuurada ay ismaqleen ayay Ruush iyo Maraykanba kaga adkaadeen, sankaa ku hayaan maanta oo waxaana qaadanaa la qaaday. Inaynu taa kaga daynaynu u baahan nahay oonu talaasoo kala yeelno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyay xafladdan. Waxaan mahadnaqayaa intii hawsha ka qayb gashay garoonkan. Dhammaantaan waxaan ugu dardaarmayaa inaynu dalkeena ka shaqayno oonu u diyaargarowna inaynaan cidna ku tiirsanaanin. Dowlad kasta iyo ummad kasta oo dhibaatooyin geeska jira ay ka mid yihiin, gacan nabadeed baanu u fidinaynaa. Dad kastoo isaya gudiisa dhexdhexaad baanu ka nahay. Ninkii abaal loo guyo waa mahadnaqana, waan ugu weynaa kiina arki waana dhahay ma arkaan. Dad ku kalsoon baanu nahay.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray madaarka magaalada Berbera. Gamuute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.